Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka uu ka dhexeeyo nacfiga biyaha webiga Niil ee kala ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan wuxuu ugu baaqay in si nabdoon ay u wadaagaan nacfiga biyaha webigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay TV-ga Al Carabiya ayaa waxaa laga weydiiyey isqabqabsiga muran ee ku aadan biyo xireenka ay dhistay Itoobiya, kaasoo u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wax laga weydiiyey ka qaybgalkiisa biyo xireenkaasi iyo sida Soomaaliya ay iskugu hayn karto labadaasi dowladood oo siyaasad ahaan isdiidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la leedahay Masar, halka Itoobiyana xiriir darisnimo ay la leedahay Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labadaasi dal Soomaaliya ay ku wajahdo siyaasad ayada u gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro arrinta biyaha webiga Niil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay inuu la fadhiisto dhinacyada diidan biyo xireenka Itoobiya ay dhistay. Soomaaliya ayaa hal qaanad waxay ku wada haysaa dalalka Masar iyo Itoobiya oo siyaasad ahaan isdiidan, iyadoona ay xusid mudan tahay in dalalkaasi ciidamo ka socda ay qeyb ka yihiin howlgalka AUSSOM.